Galab wanaagsan taageerayaasha kubadda cagta meel walbaad adduunka joogtaan. Waxaa galabta furmay English Premier League. Waxaa gameka ugu horreeyay ciyaaray Liverpool oo ay ka badisay Stoke City. Waxay ku badisay Liverpool 1-0. Goolka koowaad waxaa Liverpool dhaliyay Sturridge. Waxaa penalty daqiiqada markii 89 maraysay save gareeyay Mignolet, goalkeeperha cusub ee Liverpool soo gadatay. Run ahaantii ciyaarta maanta ciyaaray aad iyo aad aan ugu faraxsanahay haddaan taageerayaasha Liverpool. Waxaan rajaynaynaa laakiin markuu noo lixda game oo la ganaaxay Suarez uu soo kaco inaan dhigi doono ciyaar aan caadi ahayn oo qurux badan. Sanadkan targetkeena waxaa weeye inaan kooxda afaraad ama saddexaad aan noqono oo usoo baxaysa Champions League sanadka dambe. Sanadada ku sii xig waxaan rajaynaynaa sidaan hadda Brendan Rodgers haddaan u ciyaarno coachkeena iyo styleka haysano, waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo iyo kasii dambaba inaan Premier League aan qaadno. Runtii Liverpool waxay ahaan jirtay tiimka ugu weyn Yurub, waxay kaloo ahaan jirtay tiimka ugu weyn Ingiriiska oo ilaa ay hadda tahay. 20kii sano ugu dambeysay xoogaa waxaan ka maqnay spotlight-ka adduunka, laakiin haddeertaan waxaad u malaysaa inaan kusoo laabanayno ciyaartooyda haysano iyo coachka fiican aan haysano. Sanadada dambe soo socda waxaan qaadi doonaa Premier League. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inuu sanadkan Premier League qaado kooxda Chelsea, kooxda Chelsea oo usoo laabtay coachkooda caanka ah ee Mourinho. Mourinho maantii waxaan rajeynaya inuu Premier League qaado. Tiimka labaad waxay noqon doontaa Man City, tiimka saddexaad Liverpool, tiimka afraad Tottenham. Afartaas tiim ayaa waxaan usoo baxayso Champions League qualify oo u qualify gareyn doonto. Waxaa relegated teams aadi doonaan Crystal Palace, Hull City iyo Stoke City. Taas waa my own prediction. Maantii Manchester, David Moyes wuxuu qabanayo ma lahan, coach fiican maaha. 13 sano Premier League coach ahaa, weligiis aliis hal koob oo Community Shield ayuu wiigii maalmo ka hor qaaday. Run ahaantii coach fiican maahan. Sidoo kale Arsene Wenger, of course, Arsenal sanad walba waa boolooyin, waxay qaadaysaa iyadana ma lahan. Run ahaantii sanadkan lixaad ay ku dhamaysanaysaa Chelsea, Manchester shanaad ay ku dhamaysanaysaa. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan hambalyo u dirayaa taageerayaasha Liverpool dhammaan walba meel walba ay caalamka joogaan. Waxaan leeyahay good game ayaa ciyaarnay sanadkan, waxaan leenahay ambition fiican. Inta kale aqaarta daawanaysay waxaan leeyahay galab wanaagsan.